Xasan Maxamuud baan la hadlay. Xasan Maxamuudow, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino. Nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalama absheegan karo. Haddii, maxaan leeyahay, Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waad istaqaanaa, annagana Daarood baan nahayoo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahan cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeenoo fara badanoo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa, laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kamboni oo Kenya ku taalla xuduudkeeda, beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa yaa degan dhulkaa asaga eh. Dad yaroo ku dhex jiroo Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladdooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana ma leh. Haddaad dastuur adi samaysata, annagana kubaan samaysanay. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalnay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunkao dhan annagaa saaxiibba lelehay. Haddaan heshiin weyna, adna Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonnaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqonnay. Madaxweynaha Soomaaliya, gobol la yidhaaho waqooyiga Soomaaliya, Somaali British Line, oo labadii gobol ee xoroobeen oo gobolkii Soomaaliya oo dhan u hor xoroobay ayaa goostay muddo 40 sano ku dhow. Ilaa maalinkuu soo galay maanta kama u hadlahayo. Dagaal baa ka dhacay ehli gobol Daaroodku uu degan yahay oo Khaatumo la yidhaaho, oo gobollada Soomaali kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, ayaa ka go'ay gobolkii asaga ahaa. Ilaa hadda inuu aqoonsado oo uu gobolnimo u aqoonsado wuu diiday. Macnaha hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay eed aan madaxweynaha toos u leeyahay. Nin Soomaaliya baan ahay, oday 80 jirana waa nahay. Qabyaalad Soomaalina ma dhowri karna annaga oo qabiil ku saabsan. Waa tii meeshaas Soomaali dhigtay. Maalinkuu soo galay ninkaas la yidhaaho Xasan Maxamuud, wuxuu dagaal ku bilaabay Puntland, yuu dagaal ku bilaabay. Ilaa maanta Puntland way ka maqan tahay, gobollada kale way ka maqan tahay. Khaatumana wuu diiday inuu aqoonsado. Meesha la yidhaaha maxay ahayd Jubbalandna waa diidan yahay inay xor ahaato oy waxay rabta samayso. Isticmaarka Daaroodka keli doonanhayo muxuu ahaa?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta duniyaad ka joogtaan. Waa soo dhegaysateen baad u maleen aabbaha Soomaaliyeed ama odaygaa Soomaaliyeed ama muuqaalkiisa idiin soo daayey, waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahay iyo ariyada uu ku dhawaaqayo, waxa dhan dhegihiinna ayaad oga bogateen ayaan filaya. Af Soomaaligana waad fahmaysaan, waadna taqaanaan. Odaygaas wuxuu fariimo adag u diray ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalo badanna wuu ka hadlay, waxyaalo badanna wuu sheegay, dhaliilo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ama beesha odayga asaga uu ka dhashay uu ka galayna uu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay, ama madaxweynaha Soomaaliya, in hadda madaxweynaha dalka ugu sarreeya asaga uu yahay, oo maanta cidda talada Soomaaliya wax laga weydiinaya asaga uu yahay aan ognahay. Hadday state tahay, hadday fillada tahay, hadday Soomaaliya guud dhan tahay, cid kastoo cidda maanta wax laga weydiinayo fillada ama Soomaaliya oo dhan, madaxweyne caalamku aqoonsani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygan Soomaaliyeed ama aabbahan Soomaaliyeed saad u arkaysaanbo, dhaliilo badan oo intan hadda aan kasoo koobi karin ayuu soo jeediyey. Muuqaalkii wuu dheeraa, laakiin inta muhiimka ah ayaan kaga soo qaaday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa uu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga haddaad Hawiye tahay," aniga ma dhahay, isaga suu dhahay waay, "adiga haddaad Hawiye tahay, aniga," wuxuu yidhi, "Daarood baahay. Haddii hala kala tala yidhaahana waa isnaqaanaa," buu yidhi. "Adna waxaa ta waa lagu yaqaanaa, annagana waxaan nahay waana la yaqaanaa." Labada qabiil oo hadda Soomaalida ugu waaweyn ama la dhaho for ama wax ku qaybsado meesha markasta fillada isu bedelo ayuu xusay. Cid cid ka xoog badana maluu dhahay, cid cid daba fadhiismana, nin kastana qabiilkiisa iyo wuxuu yahay waa la yaqaanaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddaad dhaqdhaqaaq ama dhibaato naga deyn weyso, maanta wixii ka bilowdo waxaan ku aqoonsanaynaa inaan kaala laabanay kalsoonida aan ku siinay ama madaxweyne aad noo ahayd, inaan kaala laaban doono oon dib oola laaban doono, oo kalsooni darre inaad nagu samaysay aan samayn doono ayaan qaadanaynaa, go-aankaasna waa gaaraynaa," uu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay," buu yidhi, "inaad maamul ka goostay meesha la yidhaaho maamulka Somaliland ka goostay oo maamul gooniya noqday. Ilaa hadda," wuxuu yidhi, war cad kamaa soo saarin.
Dowladna uguma dhawaaqin ilaa hadda. Wuxuu yidhi waad ka aamusan tahay. Taasna wuxuu yidhi waa magaaladaanadi waad ka aamusan. Taasna wuxuu dhaliishaasna waa kuu haynaa ood annaka nagu samaysay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaad dagaal la gashay meesha la yidhaaho Puntland oo ayadana maamulka anaga ka mid ah, ilaa haddana dagaalkii ayaad kula jirtaa. Wuxuu yidhi wax xog wax Ilaahay untay saxaan ah aad u haysana ma lahu dhahay. Taasna dhaliishaas wuu jeediyey. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey haddana wuxuu yidhi Jubbaland ayaad faraha kula jirtaa, hadda ka hor ayadoo intaan ka yarna waad isku dayday inaad la dagaasho, haddana wuxuu yidhi dhibaatadii aad weli ku wadaa. Adi marka aabbaha Soomaaliyeed ama odayga Soom hadalkiis wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal kula si asaga hadalka u dhigay odayga Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal kula jiro beelaha kale oo beesha odayga asagu ka dhashay. Wuxuu yidhi beeshii dagaal ayaad kula jirtaa, maamuladii waad kala dagaalaysaa, meel kastana waad kala dagaalaysaa, haddana Jubbaland ayaad dhibaatadan ku haysaa ood hadda meeshaas aan ogna aad kala taagan tahay. Doorashada waxaad kusoo gasheen, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, ama dad markaad madaxweynaha sharaxaysay aad dadka u dhihi jirtay Soomaali heshiisa, wadankana la heshi dalka dal kalena la heshiisa, Soomaalida heshiis ah, adduunkana la heshiis ah ayaad kusoo gashay, yidhi doorashaad kusoo gashay. Hadda wuxuu yidhi adduunka heshiiska dhaafa, Soomaalida dhexdeeda ayaa wuxuu yidhi jiq iyo jafaajiro kala taagan, maadaama haddaan ognahay dhibaatada hadda ay maray meeshay taagan tahay. Hadalladan dhan horta oo social media soo buuxsamaayo ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda kala shaki ay qaadeen, waxay soo baxaysaa Soomaalida iyadoo horaanba isku ficneen oo lasoo laayay oo lasoo furtay oo dhibaato ay ka dhacday ayaa haddana waxaa social media ama dhibaatada wadanka ka taagan markaad fiiriso waxaa uu sabab ah dowladda. Waxaan ognahay beryahan berya ugu dambe inaysan isku ficneen ayadii maamulada kale maahan, ayadii Puntland ayaa kala go'ay. Puntland markay kala go'day, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland way kala tageen. Markay kala tageen ilaa hadda iskuma fiicno. Haddana wadada iyadaad waxaa qaaday meesha la yidhaaho Jubbaland ayaa qaaday. Puntland way tagtay, Jubbaland wadadii Puntland Jubba waxaa tegey, Puntland ayaa tegey. Jubbaland waxay ku socotaa wadadii Puntland ay qaaday ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka waan ogeyn iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay Axmed Madoobe ugu yeereen meesha la yidhaaho ii sheeg Muqdisho, inay ugu yeereen oo la rabay in lala heshiiyo oo doorashada ay fara gashtaan. Axmedoobe waa diiday. Axmedoobe markuu diiday, meesha hadda waxaan dhan odayaasha iyo khilaafka social media ka taagan iyo dadka Soomaaliya isu goodina meesha ka imaadaan ra inaan kuu sheego. Axmedow marka doorasho ayaa kusoo socotay, Axmedow doorashadii waxaa la yidhi doorashada saad u qabsanayso aan kula ogaano, saasaa la sameeyo. Axmedow wuu diiday. Waxayga anaa iskale uu dhahay, waxayga anaa iskale hadduu dhahay oo Jubbaland anaa iskale uu dhahay, dowladda federaalkan waxay samey inay go'aan gaarto, wax alla waxay ku samayn karta ay sameyso. Axmedowna tiis ayuu qabsaday shalay. Marka saan ogeynba waxaa soo baxday waraaq Jubbaland, dowladda federaalka waraaq ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, Axmedowna waraaq ayuu soo saaray. Labadaba marka waraaqo kala duwan ay soo saareen. Tanna waxay tiri Axmedow waa in lasoo qabtaa maxkamadda gobolka Banaadir. Axmedow wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in lasoo qabtaa. Horta marka hadalladan dhiilaha leh oo face social media lasu marinayo ama laleeyahay dagaalka waqtigaas ayaa loo noqon doonaa, saan ayaa loo noqon doonaa, horta wax Ilaahay untay oo soo kordhinays malahan. Soomaaliya ayadaaba waxaa ku hareereysan dad oo inay cunaan rabo. Dhurwaa waxaan nahay hilib bisil oo meel yaallo. Dhurwaayada adduunka dhan, Afrikaanta adduunka dhan waxay rabtaa inay waddankaana qaadato, ama caddaan ha ahaato ama Afrikaan ha ahaato, siiba Etoobiya noogu dhow waxay rabtaa inay Soomaaliya qaadato. Soomaalidana waatan ayada ayaa maanta dhexdeeda isdigaalsan. Hadday social media noqoto, hadday meel kale noqoto, waxaa lasu digaalayaa ree hebel ahay iyo ree hebel ahay. Hadduu ree hebel fillada joogin, aniga ree hebel mihi. Haddii maamulkayga wax sameeyo oo maamulkayga uu khaldiya sax waa ku garab taaganahay, ree hebel lama hadli karaan. Dhibaatada marka maanta Soomaalida haysto markaad fiiriso, xaaladeeda meel adag oo dangers ay maraysaa. Dowladda federaalkan oo arkayna beryahan dhan ciidamo ay ka dejinaysay meesha la yidhaaho Kismaayo ama Raaskabooni saa u taqaanaba. Xaaladaha marka hadda waxa kiciyey ama odayaasha ka hadashiinayo ama social mediaha dadka dagaal ka taagan waxaa waaye xaaladahan dib usoo cusboonaaday. Laakiin hal kale ku darso, dowladda hadda dhisan dowlad Hawiye ma ahan, dowlad kalena ma ahan, dowlad forba ma ahan, waa dowlad Soomaaliyeed dhan. Waa la ogyahay cid kastoo joogto ayaa meesha lagu qaybsaday oo laisku fahmay oo nin kasta xibintiisa uu qaatay. Laakiin hadda ma ahan wax hadda anakaan dhihi karno ma ahan Xasan Sheekh Maxamuuda kusoo duulay Kismaayo, ma ahan Xasan Sheekh Maxamuuda meel kusoo duulay ma dhihi karno. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda ninka dalka ugu sarreey, ninka ku xigo oo amarada ka go'ayo oo marka Kismaayo ciidamada ku daabulayo, waa nin u dhashay beesha kale, waa nin reer Kismaayo ah, waa nin kasoo jeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Kismaayo xildhibaan ka ahaan jiray waay. Nin hadda meel kale laga keena maahan, nin 4.5 maahan, nin Soomaali kale maahan, waa nin beesha ayadad u dhashay oo siiba weli u dhashay meeshii gobolka hadda ciidamada lagu daabulayo ninka u dhashay waay. Soomaalida horta waxaan leeyahay foxiga ama culeyska Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la saarin. Xasan Sheekh madaxweyne waaye, laakiin waxaa ka hooseey rag badanaa ka hooseeyo oo isaga la shaqeeyo.
Oo dowladiis ka mid ah oo ku qanacsan oo cid walba leh. Maahan hadda anaka waxaan dhihi karno dhibaatada wax gobolka ka wado ama maanta culeyska saaraya meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud le maaha. Xasan Sheekh Maxamuud madax buu ka yahay, waa la ogyahay, laakiin dowladda dhan oo ummadda Soomaali u dhammayd oo qabiil kasta leh ayaa waxaan raalli ku ah oo gobolkaas in ciidamo la geeyo ama saas la sameeyo, dadkii dhan baa ku wada qanacsan. Ma ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa maahan. Marka ummadda hadda waxaad u malaysaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in la arkaayo oo la leeyahay dhibaatada hadda socoto ama meeshaas wax lagu daabulayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaabe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waaye, laakiin ragga ka hooseeya ama ciidamada daabulayo ama ra-iisul wasaaraha amarkiisa bixinayo kurti waxaa waaye raggan dadkan kale waaye. Hadda habeen hore markii lasoo saarayey waraaqdan intay soo baxeen Axmedow lagu amray in lasoo qabto, waxaan ogsoonnahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu golihiis wasiirada shiriyey. Markuu shiriyeyna uu go'aamo lasoo saaray, maxkamaddu way ku dhawaaqday, laakiin go'aamaha lasoo saaray xaggee ka imaadeen? Yaase gaar go'aamadan? Intay ka imaadeen isleeda? Go'aamada golaha wasiirada gaara. Golaha wasiirada ninka ugu sarreeya waa nin Axmedow ilmaadar yihiin. Marka waxba hadda bahasha yaan loo rarin kor iyo hoos, waxba yaan loo rarin. Soomaali waa un Soomaali. Hadday dagaal sokeeyo wax taraayo, hadday qabiil qabiil ka laana wax tarayo, waxa dhan waa soo aragnay. Dagaal hadduu faa'iide leh waa soo marnay, qax hadduu faa'iide leh waa soo aragnay. Wax kasta waxaanan maanta soo arkin oo maanta aan maanta meeshan ka soo marin ma lahan. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.